Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan barnaamijka Socdaalka Kaamirada toddobaadkan waxauu idinkaga imaanayaa xafiiska telefishinka caalamiga ah ee Kalsan uu ku leeyahay gobolka Hiiraan. Haddaba barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey Cabdirasaaq Alcadaala oo wakiil uga ah TV-ga Kalsan gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya waxaa dhex mara webiga Shabeelle oo ay degmada Jalalaqsi iyo deegaano badan oo hoos yimaada. Haddaba barnaamijkan aynu kaga hadleyno beeraha gobolka Hiiraan iyo wax soo saarkooda ayaynu sidoo kale waxaynu la kaashan doonaa khabiiro beeraha ku xeel dheer. Waxaynu wax ka weydiin doonaa dhibaatooyinka haysta beeraha gobolka Hiiraan iyo weliba qaabka loo xallin karo. Sidaan horey u sheegnay, gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya beerihiisa inta badan waxay ku tiirsan yihiin webiga Shabeelle oo dalag badani uu ka soo go'o. Dalagga beeraha gobolka ka soo go'o inta badan waxaa loo qaadaa gobolada Galgaduud, Mudug iyo dhulka ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo xuduud ay wadaagaan gobolka Hiiraan. Markaynu si guud aynu uga hadalno beeraha gobolka Hiiraan iyo dalagyada inta badan ka soo baxa ayaa waxaa ka mid ah qudaarta noocyadeeda kala duwan iyo weliba raashinka qaarkiis. Laakiin beeraleyda gobolka Hiiraan waxay inta badan xoogga saaraan soo saarista dalagga qudaarta maadaama qiimo lacageed oo badan uu ugu jiro. Qudaarta inta badan ka soo baxda beeraha gobolka Hiiraan ayaa waxa ay yihiin inta badan qudaarta la isticmaalo iyadoo loo qaado gobollo ka tirsan dalka Soomaaliya. Daawadayaal, wax soo saarka qudaarta iyo raashinka qaarkiis kama soo go'o degmooyinka Beledweyne, Buulo Burte iyo Jalalaqsi oo keliya, laakiin waxaa jira deegaano badan oo gobolka hoos yimaada kuwaasoo uu maro webiga Shabeelle, islamarkaana beero fara badani ay ku tiirsan yihiin. Barnaamijkan Socdaalka Kaamirada telefishinka caalamiga ah ee Kalsan waxaynu ku booqanay deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne, islamarkaana beero fara badani ay ku yaalaan, si aynu u ogaano wax soo saarka beeraha gobolka Hiiraan. Intii aynu ku guda jirnay booqashada waxa aynu la kulannay shaqaale kala gedisan oo ka howlgala beeraha aynu booqanay iyo weliba malkiilayaasha beeraha oo aynu kala hadalnay dhibaatooyinka haysta iyo weliba waxyaabaha inta badan ay soo saaraan. Beeraha inta badan aynu booqashada ku sameynay ayaynu kula kulannay wax soo saare kala gedisan, waxaana inta badan ay si iskula mid ah ay inta badan u soo saaraan qudaarta noocyadeeda kala gedisan sida qudaarta liindhanaan, bambaay, moos iyo weliba qudaarta kale sida yaanyada oo kale iyo weliba qudaarta noocyadeeda kala gedisan ee ay dadku ay isticmaalaan. Mid ka mid a shaqaalaha aynu kula kulannay beerihii aynu booqanay ayaa waxa uu inooga sheekeeyey wax soo saarka beerta uu ku sugan yahay iyo weliba qudaarta kala gedisan xilliyada ay baxdo.
Marka beerta waxaa ku yaala cambe iyo saytuun iyo babaay, intaas haddaan waa ku taallaa. Marka beertan waxaa ku taallaa adigii dambelo, waxaa ku taala liinta, waxaa loo dhaqaalinaa liinta iyo saytuunka iyo cambaha. Dhaqaaladooda waxaa waye saytuunka iyo cambaha. Marka koowaad horta waa in dhaqaalo fiican helaan oo joomba iyo yureeye iyo biyo intaasina isku helaan waa marka koowaad. Saytuunka ayadana waxaa waaye joomba iyo yureeye iyo fal iyo biyo ayada nafteeda in isku hesho waay. Waxaa u dhalaa marka fasal fasal ama loo dhalaa. Qaybta cambaha waxaa u dhalaa isagii waa weyn yahay, waa liinta iyo saytuunka waa ka weyn yahay. Waxaa waaye isaga 15 sano amba 10 sano ku dhalaa isaga. Liintana waxaa waaye adiga marka koowaad waa oo barbaarkeeda waa yar tahay, 4 sano amba 5 sano adiga meelahaasa ku dhisaa. Marka waxaa waaye adiga marka koowaad horta waxaa soo bilaabtaa beedaa soo bilaabtaa, beedaas kadib baa miro dhalaysa. Geedkina adiga waxaa dhalaa qiyaas ahaan hadda sii ku qiyaasayno adiga 5000 amba ilaa 6000 haddaa in dhalo laga yaabo haddaa dhaqaalo fiican haysa. Marka waxaa waaye marka qaybtan oo cambahan iyo saytuunka horta dhaqaaladooda saas waay. Madeeda kale babaayka isaguna waxaa waaye adiga 6 bilood 6 bilood ku dhalaa miraha. Isaga naftiisa haddaa la dhaqaalay waayo waa adiga haba dhalmayo, laakiin dhaqaaladaas isaga naftiisa waa u baahan yahay. Madeeda kale hadda waxaa waaye falkeeda iyo waxeed haddaa saas ku weyso amba yureeye amba xaba la sii waayo amba shidaalka haddaa oo amba ka yaraata waa adiga cashma waa halaaweys. Midda kale waxaa la rabaa Oo beerta waxaa waaye in u baahanaato oo dhaqaalo ku filan ay haysato adiga alaahal oo dhaqaalo ku filan oo shidaalkeeda iyo shaqaaladeeda iyo wax dhan in isku filnaadaan adiga.
Inkastoo qudaarta oo keliya aysan ka soo bixin beeraha gobolka Hiiraan, haddana waxaa jira raashinka dalka ka soo baxa oo qaarkood ay tacbaan sida galley, masago iyo weliba digirta iyo raashin kale oo ka soo baxa dalka oo ay ka mid tahay sisinta oo kale. Saalax Axmed Saney waa milkiile beer ku taala duleedka magaalada Beledweyne oo aynu booqannay. Intii aynu waraysigiisa ku jirnay ayuu inoo sheegay in dhibaatooyin badan ay ku shaqeeyaan oo beeraha ay ka haystaan, waxaana sidoo kale uu sheegay in lacago fara badan ay geliyaan beeraha si dalag wanaagsan ay u soo saaraan.
Marka hore waxaan leeyahay kusoo dhawaada walaalaha Kalsan TV. Maanta booqashadan soo booqateen waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Markaan idinka hadlo jawiga beerta iyo xaaladda beerta, markaan idinka hadlo, horta tacab beereed wuxuu u baahan yahay horumarkiisa iyo wax soo saarkiisa, wuxuu u baahan yahay dhaqaale aad u fara badan. Markii dhaqaalo fiican la geliyo oo dhaqaalahaasi si fiican loogu sugo beertaasi, ayaa waxay ka imaanayaan production aad u fiican uu ka imaanayo, wax soo saar qiyam iyo qiimo ku leh gobolka Hiiraan oo kaleeto. Wuxuuna ku caan yahay dabcan beeraha wuu ku fiican yahay. Waagii hore qudaarta hore waxay noogu imaan jirtay inta badan 80% gobolada, waxay noogu imaan jirtay koonfuro sida Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose noogu imaan jirtay inta badan. Balse hadda inta badan xoogaa waaye 30% ayaa laga maarmay. Mooskoo kaleeto hadda ka imaado inta badan, qudaarta inta badan intay ka imaataa. Markaan aanu dhaho magaalada Beledweyne beero badan ayaa ku yaalo, tan keliya ma aha oo beero fara badan ayaa ku yaalo. Beero kuwan ka fiicanna way dhici kartaa inay ku yaalaan, waana jiraan xaqiiqa hadda. Laakiin beerta inaan joogno markaan ka hadlo xaaladeeda, waxa ka baxo liina ka baxdo, liin balbeelmaa ka baxdo, waxa ka baxo geedka la yiraahdo mooska ka baxo, babayga ka baxo, isbaandhays hadda aan weli aan mirihiisa dhalin laakiin soo dhow ayaa jiro. Waxyaabahaas oo dhan ayaa ku yaalo, sida seasonal geedaha ku dhalo, sida xilliyada gaagaaban, 3 biloodka, 4 biloodka, sida yaanyada, barbanooniga, bocorka, basbaaska. Waxyaabahaas waxa waaye waa seasonal, way ka baxsan yihiin, way ka baxaan intaasoo dhan. Basasha way ka baxdaa. Marka laakiin dhibaatooyinka caqabadahan haysta ayaa waxaa ka mid yihiin development ma lahan. Qalabka ayaa ugu muhiimsan in la helo, sida makiinadaha, cagafyada iyo machiniska loo isticmaalo beeraha. Gacanta bini aadamka waa uun bini aadan wax soo saarkiisa, waxaa ka fiican in la helo machinis wax soo saaro. Marka kuwaas haddaan heli lahayn, waxaan dhihi lahayn in aan ka maarmi lahayn qudaar oo dhan oo noogu imaata meelaha kaleeto, gobolka Hiiraan aad iskugu filaan lahaa. Balse intaan nasiib wanaag intaan waxaan ku keennay wax mashina ma isticmaalno oo makiinada ah. Waxaanu isticmaalnaa gacan. Shaqaalo fara badan ayaa beertan ka shaqeeyo, kala duwan ayaa ka shaqeeyo. Dhowr iyo hadda beerta waxay joogta ugu yaraan 14 nin oo ka shaqeysa beertani oo day and night dhex joogto, fashaliinta ka shaqeyso, isheeg mooska, babayga, kulli ka shaqeyso, waraabisana u taagan ayaa ka shaqeeyo. Intaasoo dhan marka waxaan leenahay amaad kaga maarantaan bal intaad waxaad ka helaysaan caawimaad iyo qalab intaad kaga helaysaan. Sidaas daraaddeed marka wax soo saarkeena ma dhihi karno 90% wax fiican ayaan soo saarnaa, laakiin haddaan waxaan wax ka fiican heli lahayn, waxaan aaminsannaha inaan soo saari lahayn wax ka duwan, yani waxa hadda soo saarno ka fara badan. Hadda beertu waa iska yara bilow, geedaha qaarkood ma dhalin, geedaha inta badan way dhaleen. Marka sidaas daraaddeed haddii 60% ayaa dhashay, 40% ayaa noo dhiman. Hadday dhammaystirmaan waxaan is leenahay production fiican ayaad samayseen. Taas waa jawiga beerta. Markaan idinka hadlo jawiga geedaha sida u baxaan, liintoo kaleeto waxay ku baxdaa 4 sano. Geedka ugu fiican oo dhaqaalaha fiican oo la siiyo wuxuu ku baxaa 4 sano ayuu ku baxaa. Markaas ayuu wuxuu keenayaa miro wax ku ool leh. Qaarkaa 5 sano gaarayo, hadba waxay ku xiran tahay nafaqada iyo geedka sida u baxo, habsan wanaag uu ku baxo. Shaqaale ayaa ka shaqeeya, mar walba waxay rabaan isbuuc ka safal, waraab, biyo ayay rabaan. Marka waxyaaba aadka ugu macaashno oo aadka u jecelna waxaa ka mid ah liinta. Liinta waxay dhashaa miro fiican. Miraha aadaa loogu isticmaalaa gudaha iyo yacni gobollada dhexe oo dhan ayaa laga isticmaalaa. Inta badan liinta gobollada dhexe ayay aadaa, sida Galgaduud ayaa loo dhoofiyaa.
Inta badan intaas ay ku baxdaa. Marka sidaas daraaddeed waxaa aad xog u saarna liinta. Liinta ayaan aad u jecelnahay. Walow hadda mooska aan bilownay, moos lagama aqoonin inta badan Beledweyne, lagumana aqoonin inuu ka soo baxo, laakiin tijaabo aan sameyn waxaan ku guulaysanay inaan moos fiican aanu ka samayn karna ayaanu ku guulaysanay. Waad soo aragteen hadda jawiga mooska, waad soo aragteen. Marka sidaa iyo si ka fiican ayaan rabnaa hadduu leeyahay mustaqbalka inaanu gaarno.
Beeraha oo aan si iskulamida loo tacban ayaa waxaa jira dad xilligan ku howlan tacbidda beeraha, waxaana jira beero cusub oo wakhtigan lagu wado in wax soo saar lagu abuuro si ay wax u soo saaraan. Sidoo kale intii aan booqashada ku jirnay ayaa waxaynu gaarnay beero aysan dalagyo weli aysan ka soo bixin, laakiin wakhtigan lagu wado in dalagyo lagu abuuro.
Beertaan hadda taagannahay ood arkaysaan waxay ka mid tahay beertay ka mid tahay. Waxaan rabnaa inaanu saarno oo ku tacabno tacabkan oo bilaha ah, xililaha ah, sida yaanyada, barbanooniga, basbaaska, basasha, bocorka iyo waxyaabaha lamidka oo dhan aan rabnaa inaan ku tacabno. Kabsarta, sida karootada, waxyaabahaasaan rabnaa inaan ku tacabno. Hadda waa la geed bixiyey, waa la qashin bixiyey. Waad arkaysaan hadda waxa ku jirta makiintii oo beerta falaysay. Kadibna waxa waaye waa unka waaweynteedii, biyo siinteedii, abuurkeedii waaye. Marka sidaad u aragtaanba sidaas ayaan ku wadnaa howlaheena wax soo saarka ee beeraha.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii socdaalka kaamirada iyo wax soo saarka beeraleyda gobolka Hiiraan. Intaan barnaamijkan ku jirnay waxaynu la sheekaysanay mid ka mid a khabiirada ka faallooda arrimaha beeraha iyo weliba dhibaatooyinkooda iyo qaabka loo xallin karo. Maxamed Faarax Axmed waxa uu ka faalloodaa arrimaha beeraha. Waxaan wax ka weydiinay dhibaatooyinka haysta beeraleyda gobolka Hiiraan, waxaana u kala qaaday laba ujeedo, waxauna yiri:
Arrinka jira wuxuu yahay, tusaale ahaan, anigu markaan imiday magaalada Beledweyn, gobolka Hiiraan, waxaan arkay dhulbeereed fara badan haddana aan laga faa'iidaysan. Laba option ee arrinkaas oo u dhacay: mid waa aqoon darro, midna waa mid kale oo ah dadkii in xagga dhulbeereedkii la nacsiyey inay wax beertaanba. Labadaas option waxay sababeen in dadkii xagga beerihii ay ka yaacaan, kii beertana dabcan uu ku qanci waayo dalagii ka soo baxayay. Waxaana arrimaha sababaya aqoon xumo iyo habkii wax loo beeri lahaa ayaa sababayo. Marka dadku wuxuu u baahan yahay wacyigelin, wuxuu u baahan yahay inuu beerihii la xaqiijiyo inay ka soo baxaan wax wanaagsan. Siyaasado kalena way jiraan oo dabcan waxyaabo kala duwan ayaa jiro. Dadka waxaad u malaysaa dhalintii Soomaaliyeed maanta 100% waxaa la dhihi karaa waxay jeceedanayaan dibadahay danayaan. Haddana isla markaa waxa macquula markii dhulkoodii ay ka tagaan inay ka shaqeeyaan beero kale ee waddamo kale ku yaallo. Waxaana marka aan soo jeedi lahaa, or Ilaahay dhuluna siiyey, dad fiicanna waan haysanaa 100% wanaagsan, inaan marka annagu aan alxamdulilah niraadon hoosteena u rogano ayaan soo jeedi lahay. Haddana waxaad u malaysaa in dad badan oo aqoontii haayo ay ka soo noqonayaan dibadda iyo jaamacadihii dalka ay ka soo baxayaan iyo dibaddaba. Waxaa jira marka quwad wax soo saar leh ayaa muuqata haddii la helo ishii looga faa'iidaysan lahaa. Dadka ku nool dhulkan Hiiraan waxay ku horumari karaan beeraha in marka hore waa in la helo barnaamij dadka wacyigeliyo oo u sameeyo dhiirigelin oo u sameeyo habka beeraha loo tabco, sida ugu wanaagsan ee wax looga soo saari karo in loo qorsheeyo. Tusaale ahaan, dhulku halka wax agriculture waxaa jira process la yidhahda negative mining, positive mining. Annagu habka aan wax ku beerano inta badan wuxuu badan negative mining, means dhulkii waan qodnaa, waan beernaa, waxbaan ka qaadanaa, laakiin dhulkii nafaqo kuma celino, dhulkii ma hagaajino, dhulkii ma manage garayno. Taasi waxay sababtay marka waqtiba waqtiga ka sii dambeeyo inuu ku yimaado hoosu dhac xagga wax soo saarka. Tusaale markaan sameeyo kuu soo koobo oo kale, waxaa jira macdintii waan haysanaa, haddana ka faa'iidsanaana haysato. Markaan meesha u gaaban aan ka soo qabto organic matterka oo kale, waa sida muxuu ahay, tusaale ahaan geedaha iyo cawska iyo dee saalada xoolaha, manyuurka, iyo waxaa jira Compost in la sameeyo oo intaa laysku qaso, laysku laaqo, waxaa laga helayaa NPK oo beerihii loogu isticmaalayo si fudud, wax soo saarkiina uu si fudud ku kordhayo, dhulkiina improve uu noqonayaa. Markaan maanta aanu isticmaalo beertii aanu isticmaalay fertilizerka ee ah organic matterka iyo beerta aanan loo isticmaalin isku taya maaha, isku soo wax soo saarna ma aha. Beertii marka la nafaqeeyo ee loo isticmaalo organic matterka, waxa wanaagsan inay wax badan laga helo ayay 100% tahay, lana manage gareeyo. Marka dadku wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo group la yidhahdo ma taqaannaa isku xiran oo ugu tago tuulooyinka ay degan yihiin, oo ugu tago meelaha beeraha ay u badan yihiin, group group loogu sameeyo cambaska oo ka dhexeeyo, wacyigelinna loo sameeyo si loo manage gareeyo dhibaatada kaga timaado dalagooda loo manage gareeyo. Saas waxaan u arkaa in looga bixi karo wax soo saar xumada haysato beeraleyda gobolka Hiiraan.
Waa hagaag. Adigu waxaad ka mid tahay dadka soo bartay agriculture ama beeraha. Maxaa diiday in adiga iyo tirada yar ee magaalada ku sugan ee beeraha ka soo baxday inaad samaysaan group ku aadan wacyigelin dadka u sameeya, islamarkaana ku wacyigeliya waxyaabaha horumarka ee beeraha ka dhiman?
Yes, okay, waa sax. Horta markaad bee-a timaadid, aad waqti ka maqnaadid, ku soo noqotid, waxaad ku qasban tahay bee-ada waxa ka jira inaad la jaan qaadid. Waxaan u diyaarsannahay in aniga iyo dadka ila mid ah oo aqoonta beeraha leh inaan horumarino dhulka Soomaaliyeed meel walba uu yahayba. Halkaa anu waxaan imiday bishii sagaalaad 12-kii 2012-kii aan imiday. Isla saacaddan imiday waxaan magaalada joogay 3 cisho. Maalintii afraadna waxaa lagu dhawaaqay jaamacadda qaybta ku soo biirtay la yidhahda qaybta beeraha iyo deegaanka ee Hiiraan University, Faculty Agriculture and Environment. Waxaan noqday deankii ugu horreeyay meesha ka noqday dean, haddana macallimiintii baan ka mid noqday. Waxaan fariisiyey marka qaybtii beeraha Hiiraan fariisiyey. Okay, hadda waxaan qorsheynayaa inaan aas-aasa ardadii aan sanad dhan aan wax soo barnay, aniga iyo macallimiin kale oo reer Hiiraano aqoonta beeraha leh mahadal ha ka gaartee aan juhdigaa gelinay, in aanan ka sii daalin ee aanan samayno group, groupkaasna aan u samayno tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka Hiiraan in ay tagaan, in ay dadka wacyigeliyaan. Dadka beeraleyda ah kuma qancaan wax sheegid, waxay kuleeyihiin waa itus. Markaad ninka beeraleyda u tagtid maanta oo tiraahdo war saan iyo saanaan doonayaa in wax loo hagaajiye qaado, cilmi baan u leeyahay, wuxuu kuleeyahay aniga awowgii baan ka soo gaaray habkan wax u beeranayo, marka waxba kaama dhegaysanayo. Arrintaasi waa caqabad jirto oo aan dadka wax laga fahamsiin karin. Haddana waxaan qorshaheenu yahay inaanan ka caajisin. Waxaan rabnaa marka qofka beerta iska leh haddii ay nagu adkaatayna wax ka dhaadhici wayno, inaan idhaahdo beertaada waa labaan u dhigaynaa, qayb adigu tabco, habkii awowgaa wax kuu baray u tabco, qaybna annagaa tabceyno, miraha ka soo baxana adaa ku siinaynaa, comparison baan samaynaynaa, labadaa bal hagaag, labadaa beerood fildhi tii wanaagsanaata wax soo saarkeedaan arkaynaa. Waa habkan isleenahay dadka ayaa wax looga dhaadhici karaa, laakiin waxay u baahan tahay group isku xiran. Waxaan sugayaa dad badan oo imaan doona gobolka oo arrintan aqoon u leh iyo dadka hore u joogay. Waxyaaba fara badanoo marka wax lagu horumari karaa jirto. Waxaa kaloo jirto aqoon darrada ka mid ah, waxaa jirto waxa la isticmaalaa chemical oo lagula dagaalo insectiga. Insect ayaa lagula dagaalamaa, cayayaanka lagula dagaalamaa.
Cayayaanada.
Arrimaha dadka dhibaato badana ka haysato waxaa ka mid ah dhibaatada ka haysato qofka asoon chemicadii aqoon aan u lahayn iyo instructionkii la raaciya aqoon u lahayn ayuu wuxuu u isticmaalaya sidii biyihii u buufinaya. Halka dabeesha ka socota ma garanayo, wind directionka waa inuu marka hore iska eego, waa inuu cloth protection qaato, waa inuu xirtaa dhar loogu talagalay, waa inuu gloveskii xirto, waa inuu okiyaalihii xirto. Qofkaasoo intaaba aan xirin hadduu direct u galo, waxaa imaanaysa dhibaato ka weyn wuxuu doonayay. Cayayaan uu doonayay inuu baabi'iyo, dad uu dhibaataynaya, xayawaan uu dhibaataynaya. Marka saa darteed waa wacyigelintu waxay saameynaysaa nooc kasta oo ka mid ah beeraha in la gaarsiiyo. Marka waan u diyaarsannahay insha Allahu tacaala.
Waxaa jira beeraha dhibaatada haysata waxaa ka mid ah in dalagga la beerayo kale ay cudurro ay ku yimaadaan, islamarkaana dadkeenu aysan garanaynin sida loo daaweeyo. Marka arrimaha noocaasa maxaad inooga sheegi kartaa? Iyo gobolkan haddaad baaritaan ku samaysay, cudurrada ugu waaweyn ee beeraha haysta maxay yihiin?
Yes, okay, horta ma helin chance aan weli aan ku tago dhulbeereedka ee gobolka Hiiraan oo dhan. Way jiraan qeyba aan tegey, xanuuno badan way jiraan, xanuunaduna way kala duwan yihiin. Dabcan markii xanuunkii lab iyo loo isticmaalo oo systemkii la mariyo ayaa waxaa lagu dhawaaqi karaa xanuunkan inuu xanuunkii noocaas ay uu yahay. Wixii ka horeeyo isha laga arko waxay inta badan noqonaysaa in la saadaaliyo, la yidhahdo waa xanuunka noocaasa, waxaana isha laga garan karayaa. Waxaa jirto markaan soo koobo xitaa habkan aan kuu sheegan kuleeyahay compostka in la isticmaalo, in Beerta marka dee laga goosto, la manage gareeyo oo la qashinka iyo waxa xanuunsanaya laga guro, laga hagaajiyo, beerta plotting lagu sameeyo oo makiin la geliyo, waxaasoo dhan minis waxay ka qayb qaadanayaan xanuunkay ka qayb qaadanayaan inay la dagaalamaan. Oo dee beerta markii la makiinadeeyo waxaa imaanayso in dee xanuunkii gudaha ku jiray oo ugxaantiisa dusha sare soo marto, cadceeddii ay ku dhacdo, solarization meeshii ka dhalanayo, xoolihii ay dul maraan, marka waxay noqonaysaa okay. Marka habkan kaleeto ah chemicalka ama ma taqaannaa waxyaaba badan lagula dagaalamaa jira xanuunka. Laakiin hadda maadaama dee xanuuno aan dhihi karo xanuunka noocaas ahaa bartilmaameed maanta ku ah gobolka Hiiraan oo ka jiro oo aan ciladhaan ka dirayo ma jirto, laakiin xanuunna way jiraan. Waxayse u baahan yihiin in waqti la siiyo oo beerihii research la sameeyo oo la tagay u baahan yihiin. Messageka aan u dirayo dadka reer Hiiraan, war marka hore kusoo noqda dhulka Soomaaliyeed kusoo noqda, gaar ahaan dhulka Hiiraan kusoo noqda. Aanan horumarino dhammaan guud ahaan dhulka Hiiraan aan horumarino, dhulka Soomaaliyeed aan horumarino. Waxaan leeyahay jaamacadda waxaa ka furan Hiiraan University qaybta beeraha. Waxaan soo dhaweynayaa marka aqoon kasta oo noocay doontaba leh gobolka Hiiraan ah ha timaado, waxayna dhaanto ha nagu biiriso, haddaan qaldannahay ha nasaxdo, aan wada shaqayno, jaamacada aan horumarino, Hiiraan aan horumarino, Beledweyne University aan horumarino, Balaasmo aan horumarino, aan iskaashano, aqoontana aan kor u qaadno, jahligana aan la dagaalano, wada jiraya wax lagu qaban karaa. Waxaan soo jeedinayaa waa fikirka aqoonta dadka beeraha leh ee aqalada iyo maaragtay habsanka maanta ee aan kuliyadda imaanin, jaamacadda aan imaane, walaa jaamacadda waa laydinka baahan yahay, noo imaada, casharada wax ka dhiga, daraasaadka wax ka bixiya, aqoontiina aqligiinaan doonaynaa, nagu soo biira. Saasaan diri lahaa inuu sheegi lahaa bulshada Soomaaliyeed ee dhegeysanayso.
Dadka ku nool gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya oo inta badan aanay horey u garanaynin faa'iidada beeraha ay leeyihiin ayaa hadda waxay bilaabayaan in beero cusub ay tabcaan si wax soo saar wanaagsan ay u soo saaraan. Dadkan gobolka wacyigelin kama aysan helin dadka beeraha sida aadka u yaqaana. Si kastaba ha ahaatee, dadka ku nool gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya waxay hadda ay bilaabayaan in ay wax soo saar badan oo dhinaca khudaarta iyo dalagyada raashinka ay soo saaraan, iyadoo waqtiyadii hore aysan dadku si aada u garanaynin faa'iidada beeraha gobolka. Guud ahaan barnaamijkii socdaalka kaamirada telefishinka caalamiga ah ee Kalsan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmi doonana, waa Cabdirasaaq Alcadaala oo idinkaga tegaya nabadino.